Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed, aada idin jeclahay. Waa Maxamed Deeq Xaaji Qaloocow, Deeq Qaloocow channel. YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka dhag, like-ta dhag. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo falaqeeyo ninkan soo socda ee saaxiibkay ah ee Daahir Xaaraan Quute baan u aqaanaa. Waayo, Daahir hadduuna xaaraan quudan oo dowladda Nabad iyo Nolol ayna siin, gabdhaha Soomaaliyeed ma uusan caayeen, weliba jifidooda ma uusan caayeen. Daahir, bal ila dhegaysta wax yar idinkoo raalliya. Wuxuu yidhi gabdhaha Abgaal oo af barwaaqo deganaa oo soo tahriibi oo Talyaaniga guursaday oo Facebook ka qaylinaya, xaashaa kulula, gabdho reer dhan inaan afka saaro, xaashaa kulila, waa arrin naxdin leh. Bal ila fiirsada.
Olan waxaan la yaabay kuwo muufo ku dubi jiray haddii lay kuroyo afar ahoo aan Facebook aan uga yaabay oo Talyaani soo furay oo intaa soo tahriibay meelahan Yurubtan jooga oo kuwii Yaaqshiid iyo haddii lay kuroyo Tawfiiq muufada ku dubi jiray oo afar ahoo tolkood celin waayeen oo anuka Abgaala, anuka nacalaa doofaarta ku dhashgaala Mursalaw, anuka heraa waana jaayaha beriga heeba.
Labaad, marka aada leedahay raaxadu saan maaha, nin weyn baa tahay, 60 jir baa tahay, nin cimrigiisi tegay baa tahay, nin aan noloshiisi ay maanta ku jirto meesha cibaadada ku geli lahayd baa sida oday weyne oo 80 jir ah oo wadamadan Africa, Yurub jooga baad u dhaqmaysaa ama aad isticmaashaa. Markaasa waxaad rabtaa inaad dhalinyarada tiraahdid raaxa saan uma aqaan ee saasaan u aqaana. War nin weyn baa tahay, baraha bulshada laga yaqaan, ee dad u shaqeeya, ee dad soo dirsadeen, ee dad u hadla. Ma sharaftaadii baa saan mooday inaad dad oo rag iyo dumar iyo waayeel iyo wax walba leh inaad waxaad uga sheegaysa? Bal dhafoorkaagu suu yahay fiiri. War bal Ilaah baan kugu dhaarashay, dhafoorkaaga fiiri. War niyo xisho. Bal ila daawada kana.
Yaryar oo 15 jirada luuqyada la gelayo waaba igu ceeb. Alla waxaan idiin sheegaya, Soomaali weyn, ragga Soomaaliyeed oo khaasatan ragga Soomaaliyeed oo hal waxaan idiin sheegaya, haddaad saksiga u taqaanaan sariirta korkeeda ma aha, wallaahi inuusan haynin bilaah. Qofka ibni aadamka waxaad isku raagi kartiin, waxaad isku raaxaysan kartiin markaad salootada markaad wada fadhidiin aad sheekada Shariif Xasan Maxamuud Shariif. Marka Faroole la socda, Faroole marka waa baqayaa. Albaabka markaan furay oo aan banaanka saas u fiirshay, intoodii waa isku naxa aniga. Marka saasaan u fiirshay oo hortayda kuwaan waa isoo kubareeyeen. Marka inta soo dhaqaaqinay hoostayga soo galeen, Faroolena inta cabsado ka haray.
Waxaan kuu sheegayaa horta, Daahir, wax badan baa ka hadashay, wax badan baad ku dhegtay oo dumarkii Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Abgaal. Gabdhaha Abgaalna waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho nadiif ah. Gabar haddii la maagayo hataa reerkooda dhan in gabdhahooda la isku qaado waa laga fiican yahay, in gabdhaha reerka dhan la isku labo waa laga fiican yahay. Tan labaad, habrihii waad usoo dhigatay, waa tiraa war inta jeexan inta waa nafaqa la-aan. War nafaqada aad adigu sheeganaysid maxay tahay inaadeen? Nafaqada adiga ku jirta maxay tahay, Daarow? Nafaqada adiga lagaa qaadaya maxay tahay? War niyow xisho, nin weyn baa tahay, 72 jirta. Nafaqada adiga lagaa raadinayo aawi? Nafaqada adiga kugu jirta oo aad cid kale ku xamanaysid maxay tahay? Micnihi nafaqa adiga kugu jira baa dad kale ku xamanay, waa nafaqa la-aan. Oo adigaba nafaqa kugu jirta? War adigaba nafaqa kugu jirta horta? Aryaa Ilaahay yaqa. War niyow, Soomaalida indhala-aan bay la soo doonataa. War adeerow, indhala-aan baa dadka la soo doonanay, wallaahi indhala-aan baa la soo doonanay. War nafaqada adiga lagaa waayey ee adiga aan kugu jirin ee adigii aad ahayn ee aad qof kale ku xamanaysid maxay tahay? Aryaa Ilaahay yaqaan, arbalu jawaab.
Ogta adigaagana islaad gabadha caan ayaa.
Si waa lagu jawaabayaa.
Adigana waan kaa caansanay. Waxaanay gabadhii tiri niman ma jiraan moos gura ee xijaabka guduudnayd aan adiga iskaa baro daba casri maamulin lay kor saaray 100 milyan ama ka badan ay daawadeen TikTok.
Waxaan u jeeday habar qalqala Qalan oo meel fadhida oo adilay ku ranya waa vitamiin la-aan. Wax dhibkaas u keenay vitamiinkeedii la-aantiya Ilaahay ka barya, weli abaartaasi ku raagtay Ilaahay ka barya. Waxay rabtaa inay odagaas waxaas ku ag fadhido, moogtahay, isbaaradaas oo iyo 150,000 oo dollar oo laga soo shubaa geedkii, maaragtay, geedkii dacarta ahaa iyo Garowe ku yimi ya.
Cashaqa idhibaya dhaawiciisu waa kadis aduun baana dhayka.
Daahir, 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 gabdhahaad cayday, Daahir Socdaal iyo ma aqaan Daahir. Aniga Daahir Xaaraan baan ku aqaanaa, waayo Daahir Xaaraan waxaan kugu aqaanaa hablaha Soomaaliyeed baad qabiilada ku caynaysaa, leedahay gabdhaha reer hebel, gabdhaha reer hebel. Aniga waan ka dhintaa in la yidhahdo gabdhaha reer hebel oo dhan, laakiin nin xanuunsanaya tahay ee dhimir ah, afkuna adiguu saa ku yahay, adigana aan maanta nolol haysan ee 76 ku jira ee halkii cibaadada jooga, halkaa ka cibaadaysan laha, istaakfiran la odhan lahayd oo adduunyadaa soo martay, Ilaahu iga cafi wixii dembiya, baad maanta waxaad keentay inaad gabdho reer hebel oo dhan afka saartid. Horta afkay ku qalloocan. Haddaad nin xis la tahayna, haddaad nin xis la tahayna, ninkan la yidhahdo Khayre oo qarashka kugu bixiya ee maalgelinta ku siiya, kuwaas way la dhasheen, waxbaha kala saarin gabdhaha reer hebel iyo gabdhaha ee reer hebel ka sheekeynaya. Sharaftaada maaha. Nin weyn baa tahay, dhibane. Bal kiriibkan ila daawada.
Indha Qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gashan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan.
Sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Daruuriyay fogaatee ku fida adduunyada midhyar baan
Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Waxaan leeyahay YouTube-ka booqda, subscribe-ka saara, like-ta saara. Aad baa idin jeclahay meel kastaa joogtaan. I love you baa idin leeyahay. Maalinteedu waanaad habeenkaynu waanaado meel kasta joogtaan. YouTube-ka ilaawi, commentiga hoos soo qor, halkaasay ka wada socona. Wax kasta waxaan keenayaa iyadoo faahina aan daahsanin.